عفوك إني للنور مدت يداي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo waramsee tihiin? Waxaan rajeynaynaa dhammaantiin aad iyo aad fiican tihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Isku soo noqosho wacan oo wanaagsan. Maanta waxaa idiin wadaa subax routine ah, qeybo kamid ah, insha Allah. Koodii waxaan ku bilowday galaas cabitaan oo cagaar ah. Cabitaankan koodii inta waxaa kusoo shubay moringa oo bilihii u dambeeyay aan isticmaalkiisa bilaabay. Calooshana wax weyn aan gartay, gaar ahaan caloosha bixitaankeeda. Marka maasha Allah, biyo qandaca kusoo yaro qastay. Kabacdina waxaa ku daroyaa cabitaan cagaaran oo ii shiidnaay oo isbuucan dhan aan rabo inaan jirka aan ku nadiifiyo. Marka waa iskula nadiifinaya. Cabitaankan halaana ka sameeyey waa qajaar, celery, sanjabiil, bahalkaas kaylkaas, caleentaas cagaaran, tufaaxa cagaaran, maxaa la dhahay, liin dhanaan. Maasha Allah, wixii cagaar aha iskugu geeyey. Marka waxaan rabay inaan jirkeyga gudaha asa fiican ah aga dhaqo. Marka moringahaas iyo waa iskula kaalmeysanaya cagaarkan, hal maraan wada qasay. Marka isbuuc walba subaxii marka halaan ka cabaayay. Marka hadda wax ku jiro wax yar iska aheedbo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka intaas kuwada shiiday, biyaa ka buuxiyey, saasay ahayd. Kabacdina waa kaas. Marka isbuuc walba, maalin walba subaxii halaa ka shubtaa inta uu talagal. Wax badan aan sameeyey. Kabacdi fitamiinaadkeyga soo qaatay. Kabacdi waxaan rabaa cabitaankii macal fitamiinadii wixii dhan aan sameeyey inaan isku qasamo, fahamtay, jirkana aan dhidid aan ka keeno. Marka maanta waxaa ii qoran jaranjaradan in aan ku exercise gareeyo. 10 daqiiqaan mobilka ku xeestay jaranjaradana. Marka hore iyo gadaal, subxaan Allah, ugu kala or ordaya, ma fahamtay, si aan caadi ahayn. Marka maalin walba exercise isku mid ma aha, laakiin maanta jaranjarada.
Gymka ama exerciseka sameyneysid, Soomaalida qaarkood waxay u maleeyaan inay tahay un qofka miisaanka iska dhimaya in loogu talagalay. Maya, jimicsiga qof walba loogu talagalay, duq ahaaw, doob ahaaw, gabar ahaaw, wiil ahaaw, yacni qof walba wuu sameyn karaa. Waana wax adiga ku fiican, qofka biniaadanka u fiican, dhaqdhaqaaqa jirka. Maante banaanka ku liirsanooyo, gudaha kusoo gubta maanteen. Marka jidka horaa la hormaraya. Anyway, marka qof walba u fiican yahay. Ma aha qofka oo miisaan iska dhigan, qof caato exercise sameyn aan arkaa, maxaa iska cateynaysaa adiga, maxaa dhimana allah. Maanta qof walba u baahan intee oo caata oo yacni aan fit ahayn. Yacni qofka biniaadamka waxaa fiican inuu fit ahaado, caatadaada ku caafimaad qabtid, cayilinaantaada ku caafimaad qabtid, fit aad tahay. Markaas aad socon kartid ilaa cabaarka oo aan neeftuuri karin. Muhiimada taas waa, ma fahamtay, inuu wadnahaada uu adag yahay, wax walbana uu adkeysan karo. Marka qof walba exercise u baahan, meel walba iska dhisi kartaa, gacmaha, lugaha, qaarka dambe, qaarka hore. Yacni exerciseka meesha rabtid, meelna waa buurin kartaa, meelna waa dhibi kartaa, ma fahantay? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa waa shax la fahansan yahay waayo. Marka ma aha qofka keliya oo miisaan iska dhimaya bas, ma aha, qof walba exercise u baahan. Anyway, jaranjaradan aaday u adkeyd. Waa jaranjarada challengeyaasha aan sameeya. Jaranjaradan wax ka adag ma arkin. Baryahan bilaabi jiray, neefsashada xataa way dhibi jirta. Qiiq qiiq, anoo reere exercise ah waaya, anoo reere exercise ah jaranjaro, sababtoo jaranjaro exercisekeeda waxaan bilaabo un Ramadaanka bacdi la bilaabay. Weligeena jaranjarada way iltaali jirta, laakiin mu practice garan jira. Waxaan okay, lama sababta kuwa kalen jirkeyga la qabsaday, wax normal ila noqotay, way ii fududaatay. Marka waxaan dhahay wax adagaa rabaa, jaranjarada ay ugu soo dhaxday. Marka it's not easy, fudeed waa jaranjarada, laakiin alxamdulilah, mar marka dambeyso way sii fududaanaysaa. Wax walba aa ku practice garaysiidne way kuu fududaanayaan marka dambo. Had 10 daqiiqo jaranjaradana soo sameeyey, marna kora usii ordaayay, marna hoosa usii ordaayay, usoo ordaayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka yani cardio fiican, wadnaheeda aada u dhaqaaqaya, yani dhidid fara badan. Hadda waa soo nastaan, waa soo nastay, ma ayin soo fadhiistay. Kabacdi waxaa soo sameeyey 10 daqiiqo kaleento oo exerciseyada caloosha lagu jiro aa soo sameeyey, ma fahanteen? Codka xataa uu yara xiran yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Biyahaygana waxay dhan waan soo shubtay. Waa waxaa subaxyaasha noocan markaa ku bilowdo aad iyo aad u jeclaa, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, bismillah. Igama qasno qamaarka gabadheeda rajo kasoo sii, ma fahanteen?
Xamuunka isoo buurbuuriye, laakiin cariir waamo. Marka asaa ku sameynayno exerciseka, maadaama idin duubayo mar kalenso waxaan dhan isku riday. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa subaxnimo aad maxaa lahay, laakiin saas ay tahay waxyaalo badanaa qabsaday, aad iyo aad u faraxsanahay, waxyaalo badan way ii dhiman yihiin insha Allah. Hadda quraac waxaa iga haysaa maanta, British breakfast iga haysaa maande. Quraacdaasaan sameynayna insha Allah. Soo baxa marka waxyaraan nasanaa, laakiin kabacdi aan sameynaa, fresh iska soo dhigaa, kabacdi quraacdeena aadeynaa.
Inta waxaa ku diyaarsan rabaa quraacda Ingiliishka, ayadoo full maaha, laakiin halaha haysta ku sameysan waa, mafahantay? Quraacda Ingiliishka yani full hadii la dhaho waxaa waaye way badan tahay, waxyaalo badan amiis ayaga saxankooda saa saaran, laakiin ani haliyaa kare waan soo saaray. Inta waxaa waaye yaanyo iyo mushroom. Geedka mushroom aa la dhahaa af Soomaaligana maxaa la dhahayay? Baari dhurwaamiya la laakiin Soomaali lagama cuno. Ayagoo asoo sun ahna waa jiraa, asoo sun ahna waa jiraa. Marka kan waa kuwa supermarketyada caadi lagu gado, kuley sun ma aha, laakiin Soomaali ma lagu cuneynin oo waxaa la dhihi jiray waa sun waaye, mafahantay? Calaa taxaal geedkan asoo kale nooc nooc ahaa jira, asoo cadaan eh, asoo noocaan eh, marka asoo saaid u waaweyn, asoo yanyan, mafahant? Kol dhinacuu ku imaadaa. Waana waxyaalaha ay kamid tahay cuntooyinka aan markaa qurbaha aa imaada aan bartay oo anigana dhaqankeyga aan ku darsaday, mafahantay? Aniga ilaa amarkiis qof waxaan ahay yani very open minded, yani ma dadka dhaqamadooda kaleent yani maka wiswisiya ama ma dhihi waxaan ani mahe. Waan try gareeyaa wixii cajab geliyo, marmar qaarkood waa ku tuurtaa, ma fahantay? Wixii aan ka helo. Marka qof dhaqamada kaleenta inay try gareyso, isku daydo, barato ma ahay, ma fahantay? Anigoo dhaqankeygana ku faraxsan oo ku qanacsan, anigoo diinteedana ka tegeynin, wixii xalaal iyo wixii kaleenta, ma fahantay? Waa sidaasoo kaleentane inaan ogaado aan jeclahay, inaan barto aan jeclahay, inaan try gareeyo oon isku dayana waan jeclahay. Marka quraacda Ingiriiska mamar qaarkood waa ku tuurtaa, mamar jadwalka igu jirtaa inaan aan sameeyo, ma fahantay? Sida maanta camal iyo ahaan. Marka maasha Allah, waa ayaga hilib fara badan, sausage iyo maxaa la dhahay bacon iyo waxaas dhan. Kuwaas waa ayaga waxay ka keenaan doofaarka, bacon iyo sausageyadaas iyo kuwaas. Laakiin dukaamada xalaalka eh ayagoo xalaal ahaana laga helaa oo waxaa soo qaansiir ahayn, laakiin oo hilibaha sida balamboolada miyaa ma ogi adi, xayawaan xalaal ah ee soo waxeynayaan, laakiin habkii waxay u sameynayaan hilibka kale, sausageka iyo baconka iyo sameynayeen u sameynayaan, ma fahamtay? Marka maqaayadaha oo muslimiinta markay sameynayaan English breakfast, kuwaasoo ku bedeshtaan. Marka yacni wax asoo ka dhamaystirneen saxanka oo xalaal ah lagu soo hordhiga. Marka maqaayadaha oo xalaasha aad tagtid oo laakiin English breakfastna aad dalbanaysa, laakiin dukaan maqaayad xalaal ahayn haddaa English breakfast ka dalbatid, waxaa waaye wax kaleento waa laskaa soo dardaraa, ma fahamtay? Marka calaa taxaal, marka digirtana sidoo kaleento ma ka maqno quraacda Ingiriiska. Ma wala sudeeyba, shiishiil iyo basal basal iyo waxaas dhan ma jirto. Waa la kuleenaa le ama microwaveka kuleynaysaa mise intaa kuleynaysaa, kabacdi wayba kuu diyaarsan tahaybo. Dhac halahaasa marka aad jag isku siinaysaa. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawaaw, subscribe, like kulli noo saar insha Allah. Haddaa hor noo joogta, aad iyo aada u mahadsantahay. Isku soo noqosho wacan oo wanaagsan mar kaleento. Walaashiina way soo laabatay, waata quraacdeena waan soo diyaarsaday. Qeyb kamid ah morning routinekeyga ayaa idinla qeybsanayay. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Soo share gareeya, liketa kulli dhammaan dhinaciina waa. Sideeda kaleento channel kaleentana hoos ayaan soo dhigi rabaa keega kaleento. Marka asna sidoo kaleento subscribe halii saara, halii booqdo. Asalaamu calaykum.